Taasi waa taas. Xamde Carab sidaynu wada ognahay hiil bay u socotaa, laakiin cid iyada kusoo xadgudubtay ama ubadkeeda ku xadgudubtay ama iyada khaasatan ugu xadgudubtay ma jiro. Inantaa addoonta alle waxay ka dhawaajisaa hadda, waxay tiri ubadkeedaa la caayay, iyadaa la caayayay. Horta si xun wuxuu sheeg sixir habar yar ka daran. In laysku xadgudbo ama madaxa layskoosto ama waxaan maaragtay dee adigaba kuu qalmin aad qof kale aad ula timaado ama aad ka sheegto, qalad bay kugu tahay. Xamdi laba gabdhood bay wax ka tirsatay, gabadh Dhulbahantaa iyo gabadh kale oo iyaduna Majeerteena. Qolkaygaan soo furay, labadii gabdhood baa yimi, madax iyo minjahay qaadeen, waa lagu raaligeliyey, apologies baa la siiyey. Halkaasaa Daarood oo dhani madaxa saartay. Intaasoo gabadhi mid waliba intay soo kortay kelmada ay tiri kaga raaligelisay. Kama aanaan filayn intay dib usoo noqotay Xamdi inay dee annaga nacaydo oo qolol naga soo furato oo garaadada iyada caydo oo hawlo maaragtay aan loo dirsan ay gasho. Annagoo intaasoo dhan arkaynay, haddana oo aan u aragnay inay hiil tahay, haddana waanu ka laandheeraynay. Intaanu annagu gaar isu wacnay baa waxaanu nidhi Xamdayaan loo jawaabin. Xamda waxay doontaa ha samayso, waa inanteennii, khalaas. Sidii aynu shalay madaxa inoogu saarnayd aynu madax naaga badana carruura dhalay baa la caayaa, laga ficil qaata. Haddana annagu Xamde Carab madaxaanu saaranay, kamaanaan ficil qaadan. Waxay na soo cayday, waxay garaada naga cayday, waxay cid kasta halkaa caayaysay, waxay samaysay weliba iyadoo hiil oo aan iyadana cidi waxba ku samaynin oo ubadkeeda iyo shakhsiyadeeda cidina iyo cirdigeeda ku gafin ayay Xamde Carab waxay doonta samaynaysay oo ay hiil cad tahay. Kamaanaan maxay hayta ficil qaadanay, halkaasaanu ka laandheeraynay oo ka marnay oo waan u jawaabi weynay. Xamda waxay ahayd markay aragtay in loo jawaabi waayo inayna gobonnimada ka raacdo oo tidhaahdo dee reerkan kuu jawaabi waayey, dadkan ku caayi waaye, adoo intaa ku sameeyey, dee gobonnimay kaa qaateen, adiguna gobonnimada garo. Laakiin maysan garan. Shalay baa waxaa la yidhi gabadh baa laga dibaaqay. Niyow dee anigu horta ma arag, laakiin sidii la sheegaya Xamdi iyo gabadhaa kale ay la socotay meel bay wada fadhiyeen, waana caytamayeen baa la. Anigu walow aanan arag, sidii sheekadu igu soo gaadhay, gabdho kalaa u tegay, rag baa ku kala hagoogto gabdhaha yaga iyo rag dumarkii kala qabsaday oo gabdhaha yaga qabsaday oo soo ceshaday. Alxaasil almuraad, anagu Xamdi hadda dagaal nalagama dhexeeyo. Reerkaa Habar Jecla ama Isaaqna dagaalnama dhex yaalla, anaga reerkaa Gudubirsi baa dagaalna dhex yaallaa. Ama hiil ha usoo noqdeen gabadha, ama iyadu waxay iska celiso, ama gacan ha tagto, ama af ha ahaado, siday doontaba ha u dhacdo, annaga reerkaasa waxna dhex yaallaa. Laakiin hadda reer Isaaqa ama Habar Jecla ah haddii hoosba loo sii qaado oo dagaal nagala dhexeeyo ama aanu isugu duullo ama aanu isku dila, meesha ma taalo. Labaad markaa soo gelaysaan gabadhii inaad xadhig bira ku qabsataan oo aad tidhahdaan reerkaa de waad ka qaldan tahay, adeer macan, afka haddaad de ka caytamayso, miidiya haddaad ku jirayso, dadku wuu ku wada jiraa, wuu caytama, inta waa lays caayaaye. Dee waxaad caayaysa cay, laakiin reerkaa hiilkiisa iyo gacantiisa iyo dagaalkiisa gabadhaasay annagaa ku qabsanay, kor uga bax oo waddadaa ka maroo noo qabsoon inaad tidhaahdaan, iyo dee inay idiin qabsoomi weydo berri haddii wax lagu sameeyo gabadhaas oo halkaa ilaa laba gacmood oo isdhaafay, iyadu maaha muhiimaddu. Halkaas hadda sii ordaysa, waxbaan dilayaabay leedahay, mid la dili doono Allaa garan. Haddii wax soo gaadhaan ama dhibaata timaado, dee inaydaan odhan waa laga gardarnaa iyo cid baa maaragtay loo soo maray iyo cid bay sidan ahayd. Dee annaguna aanu isbaraxnay, idina aad isbaraxdaan. Muhiimaddu waa intaa uun meesha taallaa. Xamdi haddaad qabsan kartaana qabsada oo gacan bira nagaga qabsada, haddii kalena annagu dagaalkeedana umaanaan yeedhan, iyadana duulimaad kumaanaan ahayn. Intaasoo jeerna way nagu qaldantay, qaladkii annagu naga dhacayna weliba waanu ka dhahsanay oo waanu ka raaligelinay. Marka hadalka halkiisaa loogu tagaaye, waxaydaan u odhan cid bay dee maaragtay la hadlaysaa iyo cid bay jaal la tahay iyo cid bay maaragtay sacabka u tumaysa iyo cid dadku way isu wada tumayaaye. Inaadeer macaan, waxaan meesha ku jirin in qola layska soo furto garaadada iyo ismada ilaa heerkaa layska caayana kuma jirin, oo Xamdi weliba nagu caydo in ay gacan hadda soo qaadana kuma jirin. Laakiin haddayba garatay inaynu caydo, annagu aan u jawaabi weynay, dee heeray hadda gacan ka gaadhay, dee inaadeer way naga qaldantahay, ha nalaga qabto. Haddii kalaan la qaban karayna dee ha la isbaraxo. Hadalkana waan soo gaabiyey.
Ma cid baa isballansatay?
Haa.
Qumaney Niki, qumaney Tosi.
Aragsan haddaa soo dirsanaysa soo qaba sariicaade.
Yaa isballansaday?
Aragsan soo qabaa lagu leeyahay. Hadda gabdhihii ma la kala celiyey?
Meeshan waa meel aabaheed wastoo la iska soo wada dul qabsanaya walaalo, qofba qofkii ka horreeyay hadalkiisa burinaya iyo dhegaysta ismaqal ma jiraa?
Haya, ku soco Aragsanay qaali.
Naayo adeer, meeshana xitaa ilma adeerkii bay isku diraysaa. Ilma adeeraday maxay doonayaan dee? Ha meeshaanu ka taaganay meel aan ahayn bay ka taagan yihiin. Ina adeer, annagu sheekada albaanu ka taagnayn, iyaduna oodahay soo taagan yihiin. Maxaa ku dhacay dee ilma adeeraday? In adeer, i dhegayso.
In adeer runtaa fiican ka odhiye. Horta in adeertay waa hiil ama waxa dishay amaha naloo diliyey, ismaqal ma jira. Haa, waxa weeyaan in adeertay horta in adeer macaan waa hiil, weliba waa hiil cad, waa gabadh dira ee dirnimo saaran. May maqlaysaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Arrinkan ay habluhu hadda isku khaldayaan ee berigii hore dhacay iyo arrinkan hadda dhacayaana in adeer waa kala nooc. Arrinkii hore habluhu way caayeen, waa run, laba hablood baa caayey, waa ti laga raaligeliyey. May maqlaysaa?
Taa waan ku maqlaa aragsanay.
Oo waayo dadka riyuu u joogaan, riyuu iyo ka dulciyayaan.
Maaisa waxay daawanaysaa wax xayawaanaada.
Aa, ilaa asluhaa raaciyiin. I dhagayso.
Haye.
In adeer arrinkii hore horta inanta waa laga raaligeliyey oo arrinkaas wuu dhammaaday. Caydaasi way jirtay oo laba hablood baa caayey, labadii hablood horta waa laga raaligeliyey.
Sax.
Markii laga raaligeliyey in adeer hadda waxaan soo laabtay ee soo noqday, in adeer waa hiil. Gabadh bay dul fadhiday, gabadh bay ag fadhiday, maqaaxiye ka caytamaysay in adeertay, anu waan ogey, ma garatay?
Sax.
Oo ay fadhiday in adeeray dadka daandaansanaysay. Markaa in adeertay, in adeertay darteed waana u dagaalami kartaa, waana u dhiman kartaa walaalo. Waa mujaahidada cusub ee hadda soo baxday. Anuu hadalkayga kama labalabeeyo, anigoo og sida wax u dhacayaan iyo in adeer halkay ka socoto iyo qaabka wax u socdaanba ayaan dee anigu halkaa idinkaga idhi waan la hadlayaayo. Hadday i diidana i diiday, hadday i yeeshana dee waa in adeertay oo i yeeshay.
Ma la soo hadashay hadda marka?
May maqlaysaa?
Sax.
Naamaya dee isagoo waa layga qaban waayey. May maqlaysaa?
Sax.
Waxa weeyaan in adeer waanu la soo hadlaynaa, idinkuna hablihiina la hadlaa. Waxa weeyaan hawshu sida u socotona, hablahani hawshii horey ka hadlayaan, hawshani waa hawl dambe. Waxaanay ka bilowmatay maqaaxidii Goosha Caddaan u malaynaya ee maalintii hore dagaalku ka dhacay. Ma fahanteen in adeer?
Halkaa shalay halkaasi ka bilaamatay shalay.
Waxbaa iska Haa, habluhu way isu tegi karaan, way isbarbar fadhiisan karaan, xitaa afka anigu waan aaminsanay way ka caytami kartaa, afka way u hiilin kartaa qofkay doonto, qof allaaliya qofkay doonto afka way ugu hiilin kartaa in adeer. May fahmaysaa? Waxa weeyaan meesha qof waliba qof buu u hiilinayaa, qof meel iska taagani wuu yaryayba, in yar weeyaan dadka keligood taagani, dadka inta kale waxa weeyaan waa hiilo. Hiilo hadday gasho ma xumaa, laakiin inay dee dagaalanto ayaan diidanahay in adeer, oo ay hiil dartii u dagaalanto. Hiil dartii laakiin way u caytami kartaa hadday doonto, khaladba ha noqoto, naagaha kalena way la caytami kartaa, way babin kartaa walaal macaan, iyaduna way babin karaan, laakiin dagaal saxa oo la isgelayo inay gasho raalli kama nihin. Annagaa ceshanayna dii oo annagaa la hadlayna. Haddayna diiddo soo maaha oo inantaasi ay diiddo, dee in adeer iyadaa cirka roob ku og, nasiibkeeday qaadaysaa. Waa naag iyo naag, waa laysku sii daynayaa. Haddayna yeeshana wayna yeesha. Ma intaa wax dhaamaa la hayaa?
May.
Oo samuuradii maxay la caytamayaanay isla bedeshay? Naa maxaa idinka siiya?
Arrinta hore anaa ka dhawaajiyay aragsanay. Waxaa keenay addoontii Allah waxay tiri waa la caaya oo Daarood baa caaya oo Daarood baa yaba.
Maya, arrinkii hore ogaayeen Kuwiin Amaal iyo addoonta allaba.
Laba gabdhood baa maalin wax uga tageen, labadii gabdhoodna iska daa labadoodii, intay yimaadeen baa Daarood weyn oo dhani ka dhaahiyey oo madaxiyo mijaha qaaday Xamdi oo la raali geliyey.
Sax.
Dee waxay wax kusii tirsatay iyo waxay maaragtay tidhaahda waa laygu caayaba maahayn, hadallada dambe iyo hiilkaba iyadaa soo celisay iyo caydaba.
Maya, taasi siday ku dhammaatay gobonimay ku dhammaatay, waa la raaligeliyey, sharaf iyo karaamo anaa ka markhaatiya. Ma fahanti? Taasi si wanaagsan ba u dhacday raaligelintaasi. Weliba habeenkii ku xigana way dhooqaysanaysay, in badanna way dhooqaysatay, wax jawaabana lagama bixin. Laakiin haddana inay dagaalanto inaadeer anagu raali kama nihin, kumana raacsanin kor iyo hoosba. Hablaha ayagan xitaa arrinkii hore inuu dhammaaday aana ogeyn ee laga yaabay inaanay ogeyn oo dee si kale wax u fahmaya, iyaguna ra'yigoodu waa sax, kayiguna inaadeer waa sax. Muhiimadda aanu ku midowdanaba waxay tahay inantayda inaan ceshano. Anaa idinkula waan ceshanaynaa, iyagaa idinkula waan ceshanaynaa, waanuna la hadlaynaa insha Allah, dagaalkaana waan baajinaynaa.
Maya, waaba intaa hadalkuba, waaba intaa. Annaguna kuwa yagi waa inaan inkastaana telefoonadiiba qabanayn, waa in la raadiya, annaguna aan dib isugu noqono, idinkuna
Isugu noqdo, bal arrintan xal ka galo, wax dhaqaajiyo, dhagaxyo kariya bal.
In adeer waan isku dayaynaa insha Allah.
Kuwiina meel soo qabo.
Waa soo Waan soo dhammaynaynaa in adeer, waanu nala hadlaynaa.
Dhagaxyo kaliya, dhagaxyo kaliya.
Soo qabo balkuynamaal.
Amaalku in amaal ma saarne, waxa saaran adoontii Allah, adoontii Allah saaran gabadha sida tooska maalta uga soo hadlaysa.
Aniga isii aragsanee. Dhegayso walaal, anoo doonaya inaan la hadlo maxay hayde ayaan degay Buuhoodle Geerar. Buuhoodle Geerar waxay ka dhawaajisay inantaasi inay caydo waagii beriye cinda alla kabriyaba caydo ayay ka dhawaajisay. Caydu waatay caayayeen iyagu in 60 kaba siteen, imse bilood bay siteen Xamdiyo ilmaheeda yar ay siteen. Iyada may caayin dee, Buuhoodle may caayin, Buuhoodle laftigeeda may caayin Xamdi. Kuwii iyada iyo carruurteedaba watay ee sitay ayay caayaysay, dee iska ridaysay. Qofna iyadoo la caayo saa loo cunayo hareeraha loo haysta.
Ay. Ma haddaa la caayay haddana?
Dee maya, iyagaa imika yidhi wayna caayaysay inantaasi oo 60 kaba way nagu socotaa bay yidhaahdeen. Ma garatay?
Inta badan Haa, waa run.
Dee iyadaba in adeer sawti la sitay, imse bilood baa la sitay iyadii inanteeda.
Iyada ina adeer iyada mar baa la caayay, labadii habloodna way raali geliyeen. Maalin dhoweyd baa inantii yarayda warka u keeni jirtay bay haddana isku dhaceen oo ninkeeda gabooye ku sheegtay. Iyadana in adeer waa tii iska celisay, laakiin dhowr habeen in adeer oo talantaaliya ayay qol soo furatay. In adeer macaan inamar inanteena soo ceshanay meeshana inaga soo deji.
Inanteeni waanu qabsa, inanteeni in adeer adna garaac, inanteeni waanu qabsanay, way noo qabsoontay oo reera.
Sax.
Wixii daantaana daada qada, wixii daantaana dabeela qada, ha ceshaan iyaguna in adeertooda. Inanteedina way noo qabsoontay oo reera adna la hadal
Maya, in adeer tooda way ceshanayaan, tooda way ceshanayaan, tooda way ceshanayaan, laakiin in adeer horta TikTokta waa joogtaa, waa daawataa soo maaha?
Innagana haddaba in adeerteeni way noo qabsoontay. Ma imika ma yaalaa daawado in adeer?
Haa, haddaba walaalo qolalka way soo furatay. Iyada waa la caayey, waa la raaligeliyey. Isla habeenkii la raaligeliyey, habeenadii ku xigay oo dhan qol baa u furnaa, say doontay yeelaysay, qolka xidigtay ka caytamaysay, meel kastay ka caytamaysay. Qofkaagu markuu khaldamo, walaal macaan, sida aad runta ugu sheegayso, marka laga khaldan yahayna inaad u hiliilsad xaq u leedahay, markuu khaldan yahayna inaad runta u sheegto aad ceshatad xaq u leedahay. Ma fahmaysa walaalo? Waa laga khaldamay, waa la raaligeliyey.
Walaal, anigu berigii hore la caayi jiray ayaan ogaa.
Markii dambe iyadaa khaldantay, haddana markii dambe tii yarayd baa cayday, tii yarayd way iska celisay. Ma fahmaysaa? Hadda hiilo cad bay gashay, qolalkana way ka caytamaysay, qolkeedana way ka caytamaysay, dadka nool iyo dadka soo jeedaba inaadeer way caayaysay.
Sax.
Inaadeer runtu fanta maaha, ma fahanti? Marka inanteenni mar haddaad inoo celiseen oo aad celiseen, inaadeer anigu xitaa la hadli maayo, intaasay ku dhantay, waana isku dhammaatay.
La hadal in adeer qalbiga waayo waa la adna la hadal.
Iyaguna inantooda ha ceshadaan, waaba intaase.
In adeer adiguna la hadal, annaguna waan la hadalna, waana inoo qabsoontay, iyaguna tooda ha qabsoodaan. Daasid intaasaa warku ku dhan.
Waaba intaasoo kaliya walaa, laakiin beri baa sidan iyo sidan waxba lama sii faadhfaadha in adeer. Meeshan khaladaad fara badan baa jira in adeer. Ma fahanti?
Iyagaa keena in adeer qalbiga, iyagaa idhi inantaasi 60 kaba way nacaayaysay bay yidhaahdeen. Hadalkan aniga aan idhinaa idhida iyadaba waa la caayay oo iyada iyo sharafteedi iyo cirdigeedi baa lagu gafaynaa. Dee waata iyagu yidhaahdeen in adeer qalbiga, waata iyadu iyagu lahaayeen way nacayda.
Dee in adeer hal maalin baa la caayay, waa la raaligeliyey.
Dareemaysid in adeer baan kaaga xishooday in badane, sidaada isoo ballansan, sidaada isoo rasa, Jarbal baynu wada joognaa, waanay ahayn dee afaarayga ka bax. 10 jeer bay qarso afuratay, 10 jeer bay wax markhaati beena nala daba taagantay. Waa doqon sagagarada laxa. Ma fiideo qaawan buu ninka Dhulbahanta ka haya miya? Ma fiideo qaawan baa laga haya? Aragsanay wadnaha saa kuu gariiraya na waxa wadnaha ku gariiraya na waxa reerkiina lagu horgelaya na haddana maaniga markhaati beena igu farasa ila TikTok. Isaaq iyo Daaroodba way joogaan, Soomaali Maxamedba way joogtaa. Waxaan furiy, waxaan qolalka usoo furtay waxay ku timaada cid walba way ogtahay. Na maanigaa been iga daba furaysa naasagagarad baa tahay. Haddaba noocaagaas aniga ima arrimiyaane inaad artinimaan kaaga xishooday doqon haymoodana in badan kaaga socda laxaya doqonta dhareerinaysa. Haddii fiidiyoyo qaban haddaan kuu sheegayaa, haddii fiidiyoyo qaaqaban ay kaa hayaan reerka Daarood oo aad baqayso silkaaga duubtay oo ay kaa hayaan sirkaa hayaan boonka kugu taallo, Xamdi Carab boogi kuma taallo, Daaroodna sirka ma hayo, ma fahantay? Daaroodna anigu qayb cidna ugama helin, cidna ugama doonan, laakiin iyaga ay soo doontay aniga sharafteydii ilmahaygana soo abaaray, ilmahaygana iska daa. Daarooda Habar Jecla hadday ka xidhto, anaa Habar Jecla ka xidhanaya, ma fahantay? Naagna anigu kama boqo, laakiin Marka iga gala waan doqon yahay dhareerinaysaan ee sagagarada haddii si fiidiyo
Salaamu calaykum walaashay. Xamdiyey, salaamu calaykum. Waa kula hadlayaa, inaan kula hadlaan rabaa walaale, hadalka
Maxaa ila hadli, ha ila hadlin, aniga lama hadli kartin, tumbaraac baan wataan degaya. Maya, sir marka laga hayo ilaa fiideo qaawan laga hayo, siilkaagaad sawirtid ilaa saasaad u kordhataa, ilaa saasaad u kordhataa. Naa doqon yahay sagagarada, haddaad siilkaagii xukimin weydaad sawirtay oo aad isleedahay ninkaa kugu bahdilaya, kugu abayuusaya, aniga ha igu soo baqin. Haddaba indhaha caalamka u qaybi
Naaya Xamdi Carabe, Xamdi Carab.
Haa, bilaa akhlaaqada iyo doqonta.
Waad khaldanta, ka deg inanta amaan sii dee, maxaad ku weynaad arta, maxaa khaldan?
Bilaa Amansigada maxay naga rabtay marka markhaatiga beentaa nagu furaysay?
Naa cidina cid wax kama qaban karta, ka deg meesha, deg inaadeer qurxey.
Naa ka soo dabageli kartaa annaga haddii siilka sawir laga hayo.
Naa deg inaadeer, deg.
Baqbadayna ceeb way waxaad ku hadlaysaa inaad ere isku xishooda. Waxaad caaysaa waa inaad ertay, waa jidhkaaga oo dhiiggeedii weynanteeni.
In adeertay maxay kusoo dooranaysaa intaas labadaa kun oo qof?
Inaadeer iska deg, iska deg, deg inaadeer. Xamdi Carabay, deg inaadeer, iska deg. Xamdi Carabay.
Anigu in adeer waxaa ma aqaana qabsanaya.
Inaadeer deg, Xamdi Carabay, deg. Naa inaadeer may dejin kartaa Xamdi Carab adoo raalli ah? Xamdi Carabay, deg inaadeer. Xamdi Carabay, inaadeer deg, waa degaysaa, deg inaadeer, iska deg. Waxaad caayaysaa inaadeer waa inantiiniya. Naa ii soo qaba inaadeer kuinamaala. Inaadeer deg Xamdi Carabay, mar dambena kama hadli kartid Xamdi Carabay, waad khaldantay inaadeer, wallaahi. Xamdi Carabay, deg inaadeer. Naaxa kuinamaal la soo qaba inaadeer. Waa maxay sidan oo kale? Maxay waxan? Waa maxay waxani?
Waaba dejisayba habareera dee, khalaas bes Xamde in adeer arrintaana dee waaba la xidhay.
Arrintii xagebay ku dhamaatay? Arrintii xagebay ku dhamaatay?
In adeer sariicda de habliina waa kuwii dhinanteeda waanu qabsanay, annaguna in adeeryada waanu qabsanay, bes waaba intaa.
Gobonimo. Gobonimo, si fiican weeye.
Bes in adeer.
Ah, si fiican bay ku dhamaatay.
Inaadeer haa, inaadeer hablihii dee sida ay sheegeen weydinkii markhaatiga ka ah inay yidhahdeen hablaha iyaga waan ceshay, inantayda waan ceshanay annaguna. Inantaas dee waa kuwa la hadlay kuwiinamaaliya addoontii allaba waa la qabsaday. Arrinkaasina hablahaas Dhulbahante saasuu arrinkooda ku dhammaaday, saasaa lagu xidhay. Sharaaf iyo wanaagtoona labada hablood midna ka heli maysa dagaal ay gasho oo ay la isjiidjiido. Waxa weeyaan mid walba carruur bay haysataa, awlaadiina iyo reerihiina iyo danihiina ku faafaan leeyahay. Tan kale hablaha iyagana insha Allah waanu dhammaynaynaa inaad annagaa dhammaynayna insha Allah.
Maya, waa si fiican, waa si fiican haddii maslaxada Kusoo dhamaato waa si fiican.
Luuqa galayna insha Allah. Haa, inaadeer waanu soo dhammayn.
Gabadha iyada waa ceshanaynaa bay tiri iyo Nimco.
Maya, waanu ceshanay baabay tiri Nimco Cabdicasiisna waa tii tiri waaba.
Maya, Xamdina wayba sheegto, waxay tiri gabdhaha iyaga waan u qabsoomay, dee wayba dhamaatay maasha Allah.
Gabdhaha iyaga waan u qabsoomay bay tiri. Haa, gabdhaha iyaga waan u qabsoomay bay tiri.
Bes inaadeer, saas arrinkaas ku dhammaaday. Qof dambana inaadeer halkaas mar haddii la dhameeyey inaadeer waxba la buunbuuniya meesha ma yaalaane, halkaa lagaga tago. Insha Allah wixii kale soo kordhana insha Allah dee waanu wada joognaa biidnillah inaadeer. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, haddaba baylka xirta, baylka xirta sida caadigaa, baylka xirta, baylka waa inaad xidhataan kunkiina iyo
Intiina wanaagga ka qayb qaadatay. Waa xidha, xidha, xidha.
Waa xidhanay, waa xidhanay.
Usha ka xidha, xidha, usha ka xidha meelka.
Haa, oohin baan sababayaa ayaa caawa dhegaysta. Haddaba oohinta horta soo halkan kamay hadlin, soo markhaatigan furay kamay xanaaqin. Maya, muudka gal inaadeer de, inaadeer muudka gal, inaadeer muudka gal. Maya, wan kelimaan kaga tegayaa. No, walaal.
Inaadeer qaali baa tahay inaadeer, WhatsAppka naga qabo please.
No, walaal macaano, no, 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 no. Naaca waan kaga oohinayaa. Sug, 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 sug.
Inaadeer qaaliyay aragsanay qalbiga noo qabsoon inaadeer.
Keliya ta gabadhu kamay xanaaqin horta. Markhaati keliya gabadhu ma ka xanaaqday? Suga, markhaati keliya gabadhu ma ka xanaaqday inaadeer? Dee inaadeer muudka iga gala. Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan wallaahi kelmadda waan ku odhanaya, wallaahi baan ku idhi naata hooyaday dhashay hadday igu soo khaldanto anigu dacar baan waraabinayaa. Naa ilmaha yar aabihii kan aabbahaagi waraaqaa loo hooyi jiray wase. Naya, waxaanaad ku dilaysaan xitaa ognay Majeerteen iyo Dhudhaantada. Naa inaadeer sugde, naada inaadeer inaadeer sugde.
Naa walaal ceeb, naa walaal aragsanay, dee walaal aragsanay, dee walaal aragsanay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa Burco laga ogiyay inay garcadtay inanteeda waa waliyahay.
aragsanay Walaal aragsanay ceeb.
Uqsimu bilaahi waa garcad.
Dee walaal aragsanay ceeb, dee walaal aragsanay ceeb, dee inaadeer ceeb, dee inaadeer ceeb, dee inaadeer ceeb.
Naadaarada waraaqii soo qaad. Naa caawa ha oyda miyaa cabto? Naa wallaahi ha soo cabto, ha oydesid. Naa dee naagahan iga deji, naa naagahan iga deji dee.
Aragsanay soo nala dejiyaa.
Siriya caaday naagaa deji inaadeer, siriya caaday naagaa deji. No inaadeer, anigu waxba naag kagama tago. Na anigu cidna ma dhalin. No, no, iga deji, ta kalena deji. Xamda Carabey, naag Axmed Faaraxaatay inuu ilmahaagu garaciyo inaan maqlay baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Managaad ilmaha aabihii nugu dul raadinaysa? Maxaa qalbadda kuu jabantay? Haddaad garacatay maxaad u soo gashay TikTok? Waynaayaa xalaa aabbaha ku yaalle. Xalaal baanu haysanaa ayaanu kugu karbaashaynaa. Raadinayaa ilmaha aabbihii, caawana soo ooy, khamrina soo cab. Nacalaa aabbaha ku yaalle, dhilaya xumi. Maxaad Majeerteen ku dilaysay? Na maxaad ku dilaysay Majeerteen? Naya, naagta sheegtay ninku inuu hal habeen la seexday soo adiga maaha? Nacalaa aabbaha ku yaalle, naagta afar nin. Naa geli, geli muudka naagta dhilada aan ku socday, geli muudka, geli muudka, geli muudka. Naagta aan ku socday hooyada baa la wasaay. Geli muudka naagta. Naada naagta geli muudka, naagta geli niyow. Na naagta muudka geli. Naada naagta ama deji ama muudka geli. Siri caade, maxaad u jeedaa? No, siri caade, naagta deji ama muudka geli niyow. Na naagta deji ama muudka geli de. Nayaa siri caade.
Muudka gal.
Naa dhilla khaniisada adiga ah.
Dee naagta muudka geli, aanu dhammaysana aad soo qaba tidhi. Na aad soo qaba tidhi, naagta muudka geli.
Naagta muudka geli aad soo qabatide. Aarkulaysato, khamriyaysato, dhilo, sharmuuto, kalaabadaad saa ugu jirtaa, nacla aabaha ku yaalla.